Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka cawaysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa 27-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2022. Barnaamijka Somtel ayaa fududaysay. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalinkii labaad socday iyo weli iyo natiijo aan kasoo bixin. Askari $2 ku dilay muwaadin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guddiga abaaraha oo raashin qaybin ka sameeyey deegaana dhaca gobolka Nugaal. Ardayda dugsiga Kaabe ee magaalada Qardho oo cabsi ka qaba inay waxbarasho la-aan soo food saadho, maxay tahay sababtu? Shacabka deegaanka Koryaal ee hoostaga degmada Buurtilo oo qeyladhaan u gudbiyey guddiga abaaraha Puntland. Wasiir dowlaha arrimaha gudaha Puntland oo kulan wadatashiya ka furay magaalada Carmo ee gobolka Bari. Wasiirka caafimaadka dowladda Puntlandna waxa uu magaalada Boosaaso ka dhagax dhigay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo door ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka caawa. Dikeban iyo stuudiyaha Daljira Garowe u diyaar garooba Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa weli ka socda kulamo ay leeyihiin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamadaas ilaa iyo haatan saxaafadda looma soo bandhigay waxay ka wada hadleen iyo ilaa iyo haatan wax natiijo ah oo laga gaaray. Mana jiro kulamo uu madaxweynuhu la yeeshay ururada bulshada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe oo ay is arkeen. Madaxweynaha uu markii uu yimid madaxtooyada galay ayaa ilaa iyo haatan kulamadii madaxtooyada ay socdaan, waxaana caawa qabanqaabadeeda la wadaa munaasabad madaxweynaha soo dhoweyn loogu sameynayo. Wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya darawal ayaa lagu dilay $2 oo keliya, waxaana dilay mid ka mid ah ciidamada ammaanka Soomaaliya. Warbixin amuurta ku saabsan Muqdisho waxaa kasoo jeedinaya weriye Waaberi.
Halkan waa isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu dilay mid ka mid ah darawallada ka shaqaysata gawaarida xamuulka ee ka soo baxa dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa dilka geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, wuxuuna u dilay $2, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah darawallada ka shaqeeya gawaarida xamuulka ee ka dhex shaqeeya inta u dhexaysa dekedda ilaa iyo isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Askarigii falkaasi geystay ayaa la sheegay in goobtuu isaga baxsaday. Ilaa iyo haddana ma jirta ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay askarigii dilkaasi ka dambeeyey. Qaar ka mid ah darawallada ka shaqaysata gawaarida xamuulka oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaya sida uu dilkaasi u dhacay, iyaguna baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya in gacanta ay ku soo dhigaan askarigii dilka ka dambeeyey oo u geystay mid ka mid ah dadka ka shaqeeya gawaarida xamuulka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaa waxaa ku geeriyooday nin walaalkeena oo baabuureeya oo muruqmaal ah ayaa meeshaa lagu dilay si xaqdarra ah. Wuxuu u dhintay $2 oo keliya, $2 oo keliya. Gaarigay waa ii canshuuray iyo canshuurtada waxay quseeya lama arkee ii geli iyo war waxaan kuu geliyo lama arko. Saaka waa Sabti, Jimcaan ka soo gudubnay, Sabtiya la maraya haddeera risaaqad soo doonay iyo waxay quseeya lama arka, intaasuu u dhintay. Waxaan u sheegaynaa dadkan mas-uuliyaddooda qaaday oo ciidamadan xukuma oo saacad walba ay jidka noo taagan yihiin, annagoo ah gaadiidley, ha ahaata mooto, ha ahaata caasi, ha ahaata iskarogo, ha ahaata kuwa xamuulka dekadda ka shaqeeya, ha ahaata mid safar, ha ahaata booyad, waa mid caam ah oo bulshada dhammaan ka siman tahay. Waa mid cid nala wadaagta xanuunkaas oo madax Soomaaliyeeda ayaa aan la arag. Waa mid cid nooga garaabaysa aan la arag. Awal horeta dhibaatadeenna waxay ahayd 5 saaca habeennimada soconna annaga, gaar ahaan gaadiidka dekedda. Waxaana la yidhi xaalado amni awgood ayay u xirata baashaasu. Waxaan ka shaqaynay oo raalli annagoo iska ah oo ka xun ayaan iska dhigana gaadiidkii. Haddana sidaasay tahay, waa darawalkii saddexaad oo nala kaga dilo meesha Finti Uno ilaa lambar 4 inta ka dhaxaysa, darawalkii saddexaad. Dhibaato saacad walba nagu soo noqnoqotay weeye. Dadka mas-uuliyaddeenna qaaday oo yidhi dadka dalka iyo dadka annagaa madax ka annagaa mas-uul naga saaran yahay, waxaan u sheegaynaa Ilaahay ka cabsada. War mas-uuliyaddeedna haddaydna qaadi karina dhaha ninna nin asagoo fara bannaan oo diriis dawla ku dilayn waxba kama bedeli kare. Noo sheega oo ka dhigta diriiska oo ninkii ummadda naga qabta oo ninkii ruux dila kale oo Soomaaliya. Dadku waa walaan, waa seedig.
Waa seedi, waa sodog, waa isu surane, waa sukeeye. Intaasaa ka koobannahay. War noo garaaba, war noo garaaba, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war madaxweynahana gaarsiiya.
Cid alaala cid wax noo qabanaysa male. Haddaanu nahayba waxa lagu dilaya waa $1 iyo $2 iyo wax lamid ah. Cid allaala cid hadda dowladda ilaa haddana wax ka socda mana arag. Kii hore tallaagad ku jira, kii hore tallaagad ku jira oo saddex xabo lagu dhufta, kanna waxaa lagu dhufta saddex xabo. Waa isbuuca gudihiisa, waana halkaa dhan. Wax muran oo dhacay male. Lacag isii iyo kusii maayo. Waa gadaas, waa cashuuran yahay, waa cashuuran yahay. Buuggiisii wixiisii waa wataa. Askarigii dilay lama hayo, kuwii kalena joogay waa baxsadeen. Meeshoodiina waa taasoo ilaa hadda xidhanta.
Raajicuun. Maanta meeshan waxaa ku geeriyooday walaalkay Gooto Barrow. Haa, dad saaxiibaha walaalaha aan nahay, maalin walba meeshaan iskala shaqaynayni. Waa ninkii saddexaad oo finta una iyo lambara iyo degada dhexdooda lagu dilo waayo. $2 keliya loo dilay. Buuggaaga keena layidhi, buuggay waa ii canshuurinya, buug ma rabee, lacag keena layidhi. $2 keliya loo dilay. Maalin walbaa saanoo. Waa ninkii saddexaad asbuucan gudihiis. Waxa noo qabto keliya aan u baahan. Laaluush tuur $2. Waa faamili aan nahay, wax la xisaabtan maayo male. Maalin kastana fariinta aan dirayno waxay tahay arrintan waa nagu soo laalaabatay, waa nagu soo laalaabatay si gooni ah. Gaadiidleyda oo moota ha ahaato, caasi ha ahaado, gaari weyn ha ahaado, annaga si gooni ah naloo dilaa maalin kasta, ma garatay? Marka waxaan u baahan nahay dowladda laamaha amniga oo shaqada ku leh in arrintaa aysan ugu soo laaban oo wax naga qabtaan u baahan nahay.
Kuma cusba dhagaha shacabka Soomaaliyeed dilalka inta badan ay geystaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa ay soo lalaabteen, ilaa iyo haddana ma jirta xal rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ay ka keentay askarta dilalka u geysanaysa dadka ka shaqeeya gawaarida ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, isgoyska Kilomitir 4, Muqdisho.
Waa hagaag, barnaamijku dhegeystayaal waa Caawiya Daljir. Ardayda dugsiga Kaabe ee magaalada Qardho ayaa cabsi ka qaba inay waxbarasho la-aan ay soo food saadho kadib markii dugsiga oo ay lacag la-aan ku dhigan jireen markii hore. Warbixin amuurta ku saabsan Siciid Axmed Rakaawi ayaa Qardho kasoo jeedinaya.
Aqoontaydu waxay ahayd aqoon low taagan.
Dugsiga Kaabe oo ku yaala magaalada Qardho waa dugsi ay wax ka bartaan dadka waaweyn iyo carruurta danyarta ah, gaar ahaan hooyooyinka aan horey u helin waxbarasho diiniga ah iyo mid maadi ahba. Dugsiga Kaabe waxaa la aasaasay muddo laga joogo 9 sano, kaasoo waxbarashadiisu tahay mid lacag la'aan ah. Muddadaas uu jiray dugsigu waxaa ka aflaxay hooyooyin badan, kuwaas oo maanta naftooda iyo ubadkooda ay wax badan iska bedeleen. Horaa loo yiri, haween waxbartay waa qaran waxbartay. Haddaba iskuulka Kaabe oo ah iskuul kaabaha waalidiinta u baahan inay waxbartaan, weli ma helin cid gacan ka siisa oo ka caawisa agabka waxbarashada iyo mushaharka macalimiinta dhiga dugsiga. Goobta ay wax ku bartaan waa halkan qol oo aanu ku booqannay, mana ahan mid qaadi kara ardayda. Xaawo Muud Faarax waa hooyo dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo waxbarashada aasaasiga, taasoo ka aflaxday iskuulka Kaabe.
Waxaanahay ardaydii dhammaystay dugsiga Kaabe, haddana ka mid ah ardayda macaahidda wax ka barata oo meel fiican maraysa. Alxamdulilah, dee dugsigan waagaan kusoo biiray wax weyn waxbarasho si heer fiican ma lahayn, dhameeyey isma lahayn. Maasha Allah, maantan heer baan maraya. Labadaas sana aan dhiganayay, waqti xilliga la dhigta waa waqti aada u adag oo waqti dadku ay nasanayaan ah. Xilligaas anagoo aan lacag bixinayn inaan macaalimi noo timaado oo bilaash wax nagu baraan, culays baan dareemayay. Ilmahaygii oo inuu wax soo dhigtay inuusan soo dhigan baananba kala garanay. Kii doraad hadduu soo dhigtay yidhahdo maantaa laga soo dhigay, dugsigii ma tegay mise ma waa inaa macalinka wacdo, macalin, maanta ilmahayga wax mau dhigtay. Laakiin markaa hadda wax bartay, saacad saacad baa la socda, cashirkii iskoolkaan la socda, kii dugsigaan la socda, alxamdulilah.
Aamino Siciid Darawiish iyo Axmed Xasan Bile oo ka mid ah macalimiinta lagu bilaabay furitaanka iskuulka Kaabe ayaa nooga warbixiyey heerka uu soo maray dugsigu.
Barnaamijkan waxaan ku bilownay markii hore waxa weeye urur dhalinyaro oo isu yimi oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, laakiin markii aan aragnay baahida ugu weyn inay tahay waxbarashada ayaanu markaas waxaanu bilownay in aan bal xilliga duhurkii ah maamooyinka xaafadda oo kale inay helaan waxa weeye waxbarasho bilaash ah.
Qolkan waxaa ku deeqay nin mutadawic ah, khayr Allaha siiyo, dadka xaafadda degan buu isaguna ka mid ahaa.
Dugsigaan 9 sano kusoo socday isku tashi. Waxaa wax ku bartay hooyooyin badan, gabdho dhalinyaro ah oo badan oo aan fursad waxbarasho helin sababo danyarnimo awgeed, dad agoona, xataa dadka naafada baan waxaan wax soo baraynay in muddo ah. Culaysyo badanna wayna soo wajaheen. Sidaan ku shaqayn jirnay aniga iyo macallimiintii kale waxaa ka mid ah, horta wuxuu noo lahaa jadwal ah in 6dii biloodba ay nooga qalin jabiso arday higaada Qur-aanka Kariimka ah, taasoo ka dhigaysay in sanad walba laba jeer higaada laga qalin jabiyo.
Ardaydan waaweyn oo ay fursad waxbarasho siiyeen maamulka iskuulka Kaabe Qardho ayaa cabsi ka muujiyey haddii aysan helin cid caawisa iskuulka inuu xirmayo, halkaasna ay waxbarashadooda ku waayaan.
Anigu waxaan ahay hooyooyinka meesha wax ku barta ayaan ka mid ahay. Waxaanu u baahannahay waxbarasho joogtaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, iyo macalimiin waxna barta iyo agab dugsi intaba, haddii idanka Alla ka dhigo. Waxbarashadayana meeshaan bilownay inaan ku dhammaynana waa jecel haddii Alla noo garto. Dareenkayagu wuxuu noqonayaa, maxaan ku dhahdaa, dee anagu meelna ma aadi karno oo, maxaan ku dhahdaa, waxbarasho ma doonan karno kaleeto. Ka baranay, maxaan ku dhahdaa, Qur-aanka Ilaahigay oon hadda meel fiican marayno, insha Allah, biidnillahi kariim.
Haddana jiska labaad baan Qur-aanka marayaa, suuradda Nuun baan marayaa. Waxna waa qoraa, waxna waa akhriyaa. Waxaana ku bogaadinayaa oo aan aad ugu mahad celinayaa macallimiintii heerkaana soo gaarsiisay. Sidaasaan ka codsanayaa oo u gudbinayaa oo u baahinayaa inaan qolal kale helno. Waan rajaynaynaa macallimiin toos oo nala ka caawiyo. Waxaan halkaan, maxay ahaydtay, baaq ugu dirayaa dadka diyaasbaradaha dibadaha jira, heer federaal, dowladda iyada Soomaaliya, heer Puntland, maxaan ku dhahaay, wasaaradda waxbarashada, cid waliba waxaan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan si qurux badan iyo si raganimo leh iyo si geesinimo leh inay waxbarashada aan wadno nogala qayb qaataan. Aqoontaydu waxay ahayd aqoon low taagan.
Waxaan rabnaa dugsi. Dugsigu maadaama waqtigu yaryahay, hal saac iyo waxa soo galnaa iyo kowdii rubi barbaa soo galnaa, 9-kan waa ka baxnaa. Waxaan rabnaa dugsiga in lagu sii daro sida aan u helno dugsi iyo macado aan u helno, aniga iyo gabdhaha jiirkayga oo kale ah iyo kuwa guryaha jooga, sidaan waxbarasho fiican u helno baan rajeynaya.
Cabdulaahi Aadan Shire oo ah maamulka iskuulka Kaabe ayaa nooga waramay baahiyaha iskuulka ka jira, taasoo ay u weyn tahay qalab la'aan, macalimiin iyo inay dadkan waaweyn helaan goob waxbarashadooda loogu sii wado.
Wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer mataqaana maxay tahay Puntland iyo mid deegaanba waxaan ka codsanaynaa bal horta bal macallimiinta in meel la saaro. Caqabadda labaad oo kaloo jidha waxa weeye agab darri baa jidha. Sawiradan hadda meesha ku dhigan 2015-kii baa la dhejiyey. Waa sawiradaas hadda say u dayacan tahay, waxa weye saan u tirtiranayno u tirtiranayno, maanta waa taas. Alxamdulillah, wax badan waa kusoo dhaafnay. Waa sawirad jeestaa weeye. Dee waxa weeye mar walbana standard bay u baahan tahay. Iyadoo ruuxadeedii waxa weeye dee waa agabka ugu dhow. Kuraastii waxa weeye hadeerta alwaaxa ahayd oo dhowrka qof ay ku fadhiisan kareen, hal kursi baa ka haray, intii kale waa jajaban. Saan u kabkabaynay dee musmaar maalinba meel uga tusinayn dee 9 sano waa dareemi karaysaan wax lagu soo shaqaynaya, iyagana iska baabee kaasaa ka nool. Haddeer caag waxaa isniin bal waxaa mise uusa jiri karaan, caag baan u bedelnay. Dee meeshii kursi laba caaga waxay qaadanayeen boos ee afar qof fadhiisan lahaayeen. Sidoo kale galaaskii oo kale haddeer galaas waa hal fasal, halkii fasal waa buuxaa. Haddii ardaydii marka aanu kala qaadi lahayn, arday hoose iyo arday sare u kala qaadi lahayn, wixii waa hal galaas, laba macalinna dee hal galaas ma soo wada geli kardho. Caqabadahaasoo dhan baa jira. Caqabadahaas marka waxay u baahan yihiin si guud iyo si gaar ahaaneedba. Dee meeshana haddeer waxa weeye hal macalin inuu sii wadi kardho way adag tahay, ama de waqti yar bay noqonaysaa hal macalin inuu riixo intaas oo dee mataqaana maxay tahay. Isla waagii dee sidii bayna weli ku socotaa aan waaga ku bilown waagan ardayga ahaa. Dee haddeertaana shaqa subaxdii aadaysaa, duhurkii waa kasoo baxaysaa, waa galaysaa, casarkii waa misna shaqa ku laabanaysaa, habeenkii waa kasoo baxaysaa. Waa waxa weeye dee waa caqabad iyaduna. Waxaa laga yaabaa dee maalin adoo dee waxa weeye xisadii mar inaadan bixin karin, hal qof baa tahay. Macallimiintii oo kale dee waxa weeye iyaga ruuxadoodu dee waa wadi lahayn. Dee 7 sano waxaan kusoo wadnay waxay ahayd labaradayg. Dee waxa weeye waxaan malayn dee dhalinyartii 11 qof waxa weeye dee meel isku badbedeshay waa dareemi karaysaan. Dee haddeertaas raadinay oo intaanu sii wadi karnay waa sii wadi lahayn, laakiin dee waxay u baahan tahay meesha maanta saacadaad gacan qabasho iyo mataqaanaa taakulayn ka dhan ah macallimiinta, ka dhan ah agabka, ka dhan ah inay meeshaan hesho dee horsocod, dhul ay hesho, dhisme ay hesho. Qolkan waa waqaf. Dee waxa weeye Marka caqabadahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in laga saacido. Dee dad waxa meesha jooga han leh, hankooda uu sarreeyo, hiigsanaya dee inay wax taraan. Dee dhalinyarta kalena waxaan ku baraarujinayaa qofkii dee cilmi iyo aqoon iyo waqti iyo tabar iyo taag hayaba, meeshu wuu furantahay. Cidaanu celinayno, ciddii saacidaynaysa Ilaah dartii dee wax ugu qabanaysa dadka, dee waa soo dhawaynaynaa.
Sayid Axmed Rakaawi, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Xilli abaar daran ay waddanka ka jidho, deegaanada qaybtoodna guddigu aysan weli gaarin, ayaa mid ka mid a odayaasha deegaanka Koryaal oo hoostaga degmada Buurtile ee gobolka Nugaal waxa uu fariin u gudbiyey guddiga abaaraha Puntland, isagoo uu sheegay in guddigu ay deegaanadaasi soo gaaraan. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey baahiyo dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada ah oo deegaanka Koryaal ka jira.
Salaan ka bacdi, anigu waxaan ka imid deegaanka la yidhaaho Koryaal. Koryaal waa magaalo u dhaxaysa Buurtile iyo Jariiban. Waa magaalo la asaasay 1988-dii, intaasna soo maraysay howlo kala duwan iyo maxad kala duwan. Maamul ahaan waxaan la wadaagnaa Buurtile. Buurtile xoogaa xigtaa. Waxaan ahay dad reer miyi oo meesha ku midoobay oo degdegay oo magaalo ka samaystay. Maamulka xoogaa markii aan si wax noqdaan Burtula la aadnaa, dadka hadduu bukana Burtula la aadnaa, haddii wax soo darsaana Burtula magaalo ahaan noogu dhow. Haddii haatan waxaa la doonayana xoogaa isagaas xignaa, laakiin reer miyi baan nahay. Meeshii habta wax ka daan baan u guurnaa. Sidaa awgeed baa nahay. Magaalo ballaaran weeye Koryaal, intaasay soo jirtay. Tuulooyin badan baa ka dilaacay, tuulooyinkaas oo iyada ka asaasmo dadkii deganaa oo ka asaastay Sagaal Kudhis iyo Boon iyo meesha la yidhaha Afirdood iyo Garasle iyo Sarmaan iyo Xataa Dhismo, intaas oo tuulaha ka dilaacday. Magaalo weyn oo maasha Allah weeye. Xoogaha maalmahan dambe abaartaa dib u celisay magaaladaas. Haddee waxa maanta jira laisu sheegi mayo, abaaraha maanta jira laisu sheegi mayo. Nin baa yidhi bishii xaaga shalay ma fururnayd. Anaga waxaa noo dhir dad reer miyaa nahay oo aan ku xirnayn dibadaha iyo dowladda iyo xildhibaanada iyo kuma xirnin, galaankale kuma lihin, wasiiro kuma lihin, dad noo adeega kuma lihin, oday haatan iska busto weyn kuma lihin, oday afmishaara kuma lihin. Dad reer miyiga waxaan nahay waqtigii ku dhacay oo abaartii ku dhacday, dunyadiina hadda laftigeediibaa dadkii ka liidata, aad iyo aad u abaareysan. Waxaan arkayay maalin dhaweyd islaan ka soo dhigtay digsi dab, waxay ugu dhay caruurtii, markay ugu dhay haddana waxay ugu dhay ari shan oo u joogi bay ugu dhay saxan bariisa way u dhigtay. Waxaad moodaa dad martiyo, waxaad moodaa ariga la soorayo oo markii raashinka la soo dhigo wuu soo uu imaanaya, meel soo fadhiisanaya, raashinku wax ku leeyahay. Waa marti. Waxa taa keentay baahi baa keentay. Geeli sidoo kale qofkii dhex mara waa dabagelaya, kulli waa dabagelaya, wuxuu qabaa galey inuu siinayo. Galeediina waxay noqotay wax qaaliya oon la goy karin, shilinkii lagu gadi lahaana waaba la waayay gebiisiiba. Geelii meesha barwaaqada 12-ka maal saac daaqi jiray oo habeenkii miro jiray oo intaa caloosha aysan buxsami jirin, caloosha ay dhimanaan jiray, calooshii noocaas ahay waa maranta, waxa lagu guraa la waayay. Marka wuxuu noqday laf iyo har isku dhegan, waa lagu rajigaaban yahay. Idaacadda waxaan usoo boqday, waxaa maqlay hadda waa dhowey guddi baa la asaasay, guddiga abaaraha la yidhaaho. Guddigaas ama dowladda lacagaa ka hela ama daakhila ka hele, kolle waa nima mas-uuliyiina, waa la asaasay. Waxaa maqlay wixii Garoowe bari ka ah ayay aadaan hawsha saareen. Hadda Garoowe beri waxa ka jira abaarta ma haysee, abaarta waxay haysaa Puntland oo dhan bay haysaa. Dadkana mas-uul baa u tihiin oo dadka inaad meeshu joogo Puntland madhaha baad xil ka saaran yahay. Waxaa rabaa inaad tagtaan meelaha aan sheegay, magaalada aan sheegay iyo tuulooyinka inaad tagtaan baa xil ka saaran yahay. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, cid kale oo maqan ma jidho. Sidaan u sheegay cid u adeegaysa ma jidho. Guddiyo waxaa rabnaa meesha inaad soo fiirsaan. Hay-adaha haata hadday maqlayaan, waxaan oran lahaa soo fiiriya meelahaasoo dhan. Dadka jooga waa dad aan meel ku xirnay. Shilinka Soomaaliga way waayeen, doolarna 85% maba yaqaanaanba, telefoon maba leh. Dadku waxa weeye lacag buu ku xirnaa, lacagta xun tahay waa la waayey. Dadku wuxuu ku nool yahay Ilaahay iraadadiisa iyo awooddiisa iyo nacafka Ilaahay iyo narsiga Ilaahay dadku nool yahay. Wax kale oo maanta nolol u hadhay dadka ma jidho. Marka waxaan rabaa meesha in haddii la maqlayo oo hay'aduhu ay maqlayaan iyo haddii guddigu ay maqlayo iyo haddii inta ay dowladdu ay maqlaysaba.
Meelaha aan sheegay waa meelo go'doon weeye oo meel Ilaahay mooye aan ka xornayn. Waxaan rabaa meelahan soo fiirsho. Intaa haddaan ka gudbo, 2014-ka waxaa dhisanay iskuul. Intaa uu noo shaqaynayey, annaga isbaabulay. Hay'adda jira ARC baa marka hore baa naga caawisay. Intaa waxbaa lagu barinayay xagaaga. Maanta xagaaga wax ka berbeday laamayeerigii. Guriga kale oo asna guriga bulshada asna waana loo dhisa. Kulli laamayeeriga waxaa ka qaadatay dabeesha xagaaga. Waanu weynay marka waxa noo dhisaan weynay, aniga lacag waanu weynay. Waxbarashada sanadkan waa ka harnay, ilmihii bannaan bay dhoodhooban yihiin. Macallimiinta saasoo kale iyagoo waxa weye mushaar waa waayeen. Waa meel waxa weeye da awal saasay ahayd aan kasoo sheegay, haatan hadda abaarihii baa ku dhacay weeye. Marka waxaan rabaa wasiirka waxbarashada, agaasimaha, cidda kaloo ay arrintaa qusayso, iskuulka in naloo dhiso iyo guriga bulshada oo aan ku shirno, shirkiga ku qaadano, howlaha aan ku qaadano. Waa naga bidbiday, tabarna waa u weyn. Waxaa kaloo meeshaas ka dhiman oo meesha ay meeshaas leedahay oo aysan lahayn, meesha aysan lahayn, waxaysan lahayn waxa la yidhaaho MCS. Haddii caafimaad la waayo, waxa la helayaa ma jiraan. Adduunka oo dhan dad iyo dunya caafimaad buu ku nool kuna dhisan yahay. MCS ma lihin. Aad iyo aad baan ugu baahanay. Dadkii islaamihi intay foosheen baa waxaa looga cararay meesha la yidhaha Burtinle. Ilmaha dhexda kasoo duula oo ku wada miida. Islaantana waxaa magaalada la geeya iyadoo garaaba oo dhiig ka dhammaaday oo dhigbaxa magaalada la geeyaa. Magaalada haddii la geeyana 15 ber ma soo noqoto, waayo dhiig baa ka dhammaaday. Xanuunka sidoo kale qofkii soo dhaca, war gaari keena, gaaritigiisii wuxuu u baahan yahay shidaal iyo wuxuu u baahan yahay lacag. Gaari keena, gaari lama hayo. Aye qofkaasuu dhintay oo nuunuubay oo lafa noqday baa la yidhaahaa meesha laga qaado. Waxaan u baahannaha wasiirka caafimaadka, inta caafimaadka ku shuqul leh, dowladda laftigeeda, in MCS naloo dhiso oo naloo yimaado oo meeshaas lasoo fiirsho. Tuulooyin badan weeye, dad reemiya awal moogta baa asaasay, kadibna ictimaad magaalo iyo ictimaad midnana ma leh. Waqtiga awal nina waxa weeye Ilaahay u baahanaaye. Haatan abaartaa ku dhacday, abaartiina shaygii la gadan lahaa iyo shaygii la cuni lahaa iyo shilka xunka Soomaaliga intaba waa la waayay. Xoolihii kii caana lahaa caanihii waa laga waayo, xataa muxuu caana ku dhaqayaa tusan cunana cunaynba. Marka waxaan rabnaa in dadka halkaa lasoo fiirsho, dadka loo yimaado, dadkaas aan moogta aan la hagran, dadkaas maxaa weye loo soo istaago. Kolley waxaa hadda lagu jiraa ilata loolan iyo madax iyo waxaa lagu jiraa baashi iyo magaranaysaa iyo anaa madaxa iyo anaa keer. Waxaas waxaa ka fiican dadkaaga iyo deegaankaaga iyo ummadaada iyo dalkaaga iyo dunyadaada baa adiga ku hudhan oo beri aad magaca ku helaysaa, ajarna aad ku helaysaa, abaalla aad ku helaysaa. Waxaan rabaa sidaas arrintaas ayaan meesha baan intaasaad inaa hadlay u kaliftay. Awal ma hadla jiro, nin iska reemiya baan ahay. Dee qofka hadduu ka bato ka bato ka bato, waa iska hadlayaa, waa iska hadlayaa. Wixii haatan dee abiyin raalli aliga ahaado. Wixii saxana arrintaas waxaan rabaa in loo istaago. Aan sida waxaan guddiga abaaraha ku celinayaa, guddiga abaarahu arrintaas sahlanina, arrin sahlan maahan. Dad ka badan dhowr boqol oo qof iyo dunyadooda baa lumaysa haddaan isa helin gargaar Rabbi iyo gargaar baa lumaysa. U soo istaaga, u imaada hay-adaha, wixii haatan ay hadda la heli karo usoo dira, idinku u imaada. Dadka yaa nooga tahay maaha Ilaah baa dadka wax la gaara, laakiin waa dadaalaysaan. Hadda beri baad awoodda saadheen dadka intiisa kalena waxaa weeye ma aqaan si xaalku yahay. Intaasaan maanta idin soo booqday. Waxaan odhan lahaa wasiirka amniga iyo madaxweynaha iyo dowladda, waxaa naga dhiman xoogaa. Dad remiyi baan nahay, waxaan u baahannahay station baa u baahannahay, station dadka mataqaanaa ninkii dhaqan xun iyo lagu dhaqan celiyo baa u baahannahay. Hadda station waa iska faakeysiya, laakiin hadde shay loo baahan yahay weeye oo aan u baahannahay weeye, oo aad aan ugu baahannahay amni inaa dadku helo. Oo haatan ninkii haata xoogaa aan gara weyne iyo intaan qabanayno Burtinle iska aadaa, meelahaas iska aadaa ama hawdku iska galaa. Anigu marka dad waxaan nahay guddi iyo guddoomiye leh, xukun anigu gaar noo ah oo anagu aan samaysanaa jira. Haddii xukunkii wuxuu u baahan yahay baallo u baahan yahay iyo meel mataqaanaa buu u baahan yahay. Xukun shacab mase aho, dadka waa shacab oo dadka ma kala xoog badna. Taana waan ku darayaa.
Barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Caawiye Daljir. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa shirka wadaxaajoodka maamulka degmooyinka iyo ganacsatada Horumarinta dhaqaalaha degmooyinka Puntland ka furay degmada Carmo ee gobolka Bari. Hadal uu halkaasi ka jeediyey ayaa sidaan ahaa.
Shirka dhammaantood oo hadda shir guddoomiye u yahay maaragtay duqa magaalada Carmo, ganacsatada, taliyaha cashuuraha Puntland, meediyada, taraafikada, meediyada, dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xafladdan shirkan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan waxaa qorshaysnaa inuu wasiirku yimaado arrimaha gudaha. Wuxuu yeeshay shaqooyin kale ayuu yeeshay. Sidaa darteed aniga oo shaqo ku maqan oo maaragtay degmooyin kale ku jira howlahooda ayaa mardan laysoo wacay oo laysoo wargeliyey inaan shirkan furo oo maaragtay aan ka soo qayb galo. Runtii waa wax weyn weeye in degmooyinkii maaragtay halkan ay intoodii badnayd ee gobollada isu dhowdhow ay isugu yimaadaan, gobolka Bari degmooyinkiisii iyo gobolka Karkaar. Aad baan ugu faraxsanahay. Wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyadda iyo federaalka Puntland qorshaheeda ku aadan degmooyinka waxaa kow ka ah in shirarka lagu qabto degmooyinka oo dhan, hadda degmo lagu qabto oo hoos loo daadego degmooyinkan ee laamiga saaran iyo kuwa leexsanba. Dhammaan waxaa u qorshaysan wasaaradda in lagu qaban doono shirarka noocan oo kale ah. Wasaaradda waxaa u qorshaysan in ay ka qayb galaan in la soo kiciyo degmooyinka aan nasiibka u helin inay maaragtay mashruucan horumarinta JPLG-da inay ku soo laga qaybgeliyo hadda kadib, inay degmooyinkaas dhammaantood, degmooyinka Puntland, inay ka qayb noqdaan mashruucaas oo laga hirgeliyo ayaa wasaaradda u qorshaysan. Waa guul weyn weeye in maaragtay degmooyinkeennii korkac loo sameeyo. Waa ogtiin degmooyinka wasaaraddu qiimayn badan bay ku samaysaa shaqooyinka ka socda. Waxaana hadda waxaa biil loo dalacsiiyey degmooyin sii ahaa. Degmooyinka waxaa ka mid ahaa degmada Carmo oo maantay aanu shirka ku wadno, degmada Bareeda, degmada Xingalool, degmada Xarfo, degmada Boocame. Shantaa degmo wasaaraddu markay degmooyinkii kormeer ku samaysay, qiimaysay, waxay diyaarisay in shantaa degmo loo dallacsiiyo B, iyagoo awal C ahaa. Waxaa la horgeeyey golaha wasiirada, waana golihii wasiiraduna waa ansixiyeen. Runtii waxa weeye waxaa muuqata sida wanaagsan ee wasaaraddu ay mar kasta ula socoto dhaqdhaqaaqa iyo shaqada ka socota degmooyinka. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyadda iyo federaalka Puntland waxay u mahad celinaysaa degmooyinka shaqooyinka fiican ka socdaan. Waxay si gaara ugu mahad celinaysaa degmada Carmo, duqa degmada Carmo Maxamed Ibraahim iyo tiimkiisa iyo shacabka degmada Carmo dhammaantood, nabadoonno, ganacsato, bulshada, sida wax ku oolka ah oo ay maaragtay u horumariyeen degmada. Maxaa yeelay waxaa ka socda laamiyo cusub. Wadatashi markay la yeesheen wasaaradda arrimaha gudaha Waxay hirgeliyeen oo degmada ka hirgeliyeen laamiyo cusub oo iyagu ay iskood, iyagoo aan dowladda maaragtay dhaqaale talo mooyaane aan u geysan, iyadoo ayan hay'ada la kaashan, ayay isku tashi waxay ku hirgeliyeen laamiyo waaweyn. Wasaaradda marka waxay u soo jeedinaysaa mahadcelin iyo ammaan. Runtii hadda kadib waxaa lagu talagelayaa safarro lagu qaban doono sida tan oo kale dhammaan degmooyinka, marba degmo lagu qaban doono insha Allah. Shirka kan ujeeddadiisa waxa weeye horumarin weeye. Degmooyinkii runtii ka soo qayb galana, degmooyin mashaariic badan iyo howlo badan ay ka socdaan, kuwo aanu rabno wasaarad ahaan inaan soo kobcinno oo soo gaarsiinno ayaa ay ka kooban yihiin. Wasaaradda marka arrimaha gudaha waxaa u qorshaysan inay degmooyinka soo gaarsiiso degmooyinka kale oo maaragtay eeda ah ayaa u qorshaysan. Waxaa loo baahan yahay marka, oo aan halkan rabaa inaan ka soo jeediyo, waxaa loo baahan yahay runtii in isku tashi la sameeyo, in ganacsatada iyo dadweynaha iyo maamulka degmada, degmo kasta inay u howlgasho sidii ay dadkeeda ugu wacyigelin lahayd, si ay dhaqaale uga kasban lahayd, si ay dalka iyo degmadaas nin walba jooga uu maarata u horumarin lahaa ayaa laga doonaya. Fadhiga kan waxa weeye wuxuu daaran yahay in la isku dhiirigeliyo degmooyinkii wax soo qabtay oo haddana wax sii wadaaya iyo kuwa xoogaa gaabis ku jiro in la kala faa'iidaysto. Waa shir muhiima ayaa shirkanu daaran yahay. Waxaa loo baahan yahay marka in muddada aad fadhidaan shirkan inaad maaragtay runtii kala faa'iidaysataan. Rag badan baa wax soo qabtay, waa la soconnaa oo meedyada haddaanan xataa meelaha qaarkood annagoo aanan tegin, waxaan u aragnaa, waxaan kala soconnaa meediyada shaqooyinka wanaagsan oo ka socda. Waa ogtihiin oo degmooyin baa waxaa laga hirgeliyey doorashooyinkii qof iyo cod. Degmooyinkii kalena waa loo socdaa oo qorshuhu wuxuu yahay inay doorashadii degmooyinka ay noo hirgasho oo iyagana maaragtay loo diyaar garoobo. Waxaa marka loo baahan yahay dhaqaalaha dalka, dalkeenna dhaqaalayaal, alxamdulilaahi, abaaro iyo dhibaatooyin waa iska jiraan, waana laga baxayaa, laakiin waa inaan u soo qorshaysannaa. Innagu haddaynu nahay dadka u haya xakunka wasaarad ahaan, waxa weeye innagu lacag eenu dadka siinayno oo gelinaynaa ma jirto. Wixii qorshe ah oo bajada oo dawladdu waa gaar, laakiin innaga waxa weeye dhaqaalaha bulshada ayaa dhaqaale haysa, ayaa dhaqaalahaasaynu xakunnaa. Dhaqaalahaas ayaa waxaa la rabaa in la kubciyo oo ganacsatada loo fududeeyo siday dhaqaalahooda u kobci lahaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay innagu inaynu ku boorrino dhaqaalaha dalka oo maaragtay ganacsatadeenu waddo iyo cid kasta inaynu maaragtay beeqaaminno, u maamulno si fiican oo daacad ah oo aan corruption ahayn inaynu u maamulnaa laynu ka baahan yahay. Maxaa yeelay waxaasaynu baamananay maamul wanaag baa loo baahan yahay. Marka waxa weeye runtii doodduna way noo soconaysaa. Aniga wakhti dambaa laysoo ogeysiiyey shirka kan oo maaragtay inuu wasiirkii baaqday. Haddaan soo guurayay oo maaragtay sadda goorrogaan soo galay. Waxaan shirkan ka rajaynaynaa inay ka soo baxaan guulo la taaban karo iyo in la kala faa'iidaysto. Maxaa yeelay waxaan rabnaa in la iswaafajiyo maamulada degmooyinka iyo dhaqaalaha la rabo in bulshada ama ganacsatada maaragtay laga wada qayb qaado, qayb galo oo markaa lagu hormariyo bilicda magaalada, waxuqabadka laamiyada, Ma garanaysaa, ganacsiga horumarintiisa.
Isla wararka gobolka Bari ayaynu ku jirnaa, dhegeystayaal. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo maalmahanba safaro shaqo ku marayay qeybo ka mida gobolka Bari, ayaa magaalada Boosaaso ka dhagax dhigay xarunta warshada ogsajiinta magaalada Boosaaso ay yeelanayso. Duqa magaalada Boosaaso, gudoomiyaha gobolka Bari iyo sidoo kale wasiirka ayaa halkaa ka khudbeeyey.
Dhismahan wuxuu ka koobnaan doonaa, sida aynu ognahay, laba hool oo waaweyn oo ah mid la dhigayo warshadda iyo mid loo dhigayo productiga ay soo saadho iyo oksijiinka, xafiisyadii lagu maamuli lahaa, suuliyadii iyo meelihii lagu yani waxa waaye dowraat ilmiyaha ahaa iyo deyrkii weynaa oo soo xiri lahaa. Waxaan rajaynaynaa in Allah subxaana wa tacaala uu hawsha iyadaa inoo fududeeyo. Waxaa gacan ka geysatay oo fandhogaraysay Raabidat Alcaalam Alislaami, Wakaalati Shu'uun Atanfiidiya, oo runtii muddo aan daba joognay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda kala duwan siday qaybta uga noqdeen hawshaan inay soo fududaato.
Waxaad la socotaan in la diyaariyey warshaddii iyo dhulkii loo dhisi lahaa, muddona la sugaayey in dhulka naqshadiisa iyo dhisaankiisa la dhammeeyo. Maanta waxaan joognaa oo madaxduna halkan ay u joogaan in ay dhagax dhigaan dhismihii oo halkan ka bilaaban doona oo hore loogu wareejiyey wasaaradda caafimaadka. Haddana aan rajaynayno dhagax dhiggaas ka bacdi inuu dhismuhu bilowdo.
Meeshii laga dhisi lahaa oksijiinta la dhigi lahaa, guriga oksijiinta la dhigi lahaa, inaan dhagax dhigno baan isugu nimi. Waa maalin farxad leh oo farxad waxay u tahay oksijiin magaaladu ma lahayn markii horeeto, laakiin maanta haddaynu dhismaha dhisanno, la dhigo mashiinadii soo saari lahaa oksijiinta, wax weyn bay ka beddelaysaa caafimaadka gobolka Bari iyo caafimaadka Puntland iyo caafimaadka magaalada Boosaaso labadaba.
Waxaynu maanta halkaan u joognaa dhagaxdhigga warshaddii soo saaraysay ogsajiinta laga hirgelinayay degmada Boosaaso. Warshaddan muddo badan baa qorshaheeda lagu jiray. Waxaa isu xilqaamay markii hore oo iib ahaan u raadiyey oo soo iibiyey culummo iyo ganacsato isku jira. Waan ugu mahad celinaynaa. Meeshaani waa meel muhiim u ah deegaanka Soomaaliya dhammaantiisba, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan degmada Boosaaso. Waa ogsijiintii daruuriga ahayd oo aadka loogu baahnaa in la helo oo wax badan ka caawinaysa dhinaca caafimaadka iyo bukaanka intaba.
Hawshaan waxay soo madhay hawl dheer oo muddo socotay oo ay guddi culummada iyo rugta ganacsiga u qobeen. Hawshaan Ilaahay maanta bay soo gabagabowday. Waxaana la dhisayaa meeshii warshaddu loogu shaqayn lahaa dadweynaha. Waxaana aad ugu mahad celinayaa asaasada Minhaaj oo iyaduna qayb ka qaadatay oo hawshaan iyaduna wax ka fududaysay.
Halkan waxaannu isugu nimi inaannu dhagax dhigno dhisme halkan laga dhisi doono haddii lahaydmo, oo isla maanta isla berriba la bilaabayo dhismihiisii, dhismahaasoo looga faa'iidaysan doono in hoy looga dhigo warshadda soo saarta oksijiinta loo isticmaalo caafimaadka, oo halkan u noqon doonta hoy, iyadoo oo wadata waxyaalihii kale ee loogu talagalay, ka mid tahay xafiisyadii iyo musqulihii iyo wixii kale ee muhiimka u ahaa haddii lahayd halkan laga samayn doono. Waa service ama adeeg u soo kordhay degmada Boosaaso iyo gobolka Bariba. Dabcan waxaad la socotaan oksijiinkan iyo warshaddan iyo mashruucan markii hore wuxuu qayb ka ahaa la dagaalanka COVID-19-ka, laakiin waa hanti loo isticmaali karo caafimaadka oo dhan oo magaaladu iska leedahay oo gobolku iska leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, oo ay ugu horreeyaan dadweynaha iyo ganacsatada iyo culimmada reer Boosaaso iyo reer Bari, oo aad og tihiin inay iyagu iska lahaayeen kharashka lagu soo iibiyey warshadda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa mu'asasadda Minhaaj oo iyaduna isku xidhka iyo abaabulka lahayd. Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Raabidada Islaamiga ah oo iyana bixinaysa kharashka lagu dhisaya halkan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo abaabul iyo ololayn ka gashay. Sheekh Fu'aad waa naga maqan yahay saaka, laakiin mahad gaara buu leeyahay. Waxaan rajaynayaa adeeggani inuu wax fiican ka beddeli doono baahidii loo qabay oksijiinta ee gobolkan. Cusbitaalkiibaa inoo dhow oo cusbitaalkii weynaa degmada inoo dhow, isaga ayaa macbiil fiican u noqon doonta haddii lahaydmo inay oksijiinta ka qaataan halkan iyo cusbitaallada kale waaweyn ee magaalada ku yaal.
Saleebaan Ciise Cabdi oo muddo 4 sano ah keliyaha laga dhaqayey ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay caawiyaan si uu dhakhtar dibadda ah u tago. Yaasiin Seeso oo Boosaaso jooga ayaa warbixintan ka diyaarshay.
Saleebaan Ciise Cabdi oo layl daran xanuun ka haleelay labadiisa keliyo, jiifa muddo gaadhaysa 4 sanno. Saleebaan waxa uu noo sheegay in maalintii Keliyihiisa lagu dhaqo lacag gaadhaysa $50. Saleebaan sidoo kale wuxuu noo sheegay lacagta $50-ka maalintii keliyihiisa lagu dhaqo inaanu awoodin oo aanu haysan.
Ah oo aan keliyahaas caafimaadkooda kula tacaalo. Muslimiin badanoo hadday caawisay way jidhaan, laakiinse wixii wax isu kay gaargaaraa ma noqon. Wixii qof islaama igu caawiyaba masaariif baan dib u cunaa iyo daawo nafsadayda aan ku ilaalinayo. Isbitaalkaasaana laygu hayaa, dad muslimiina baa Ilaahay amarkiis igu xanaaneeya.
Haddaba Saleebaan dhakhtarka gacanta ku hayaa ayaa waxaa isagana uu nooga warbixiyey in Saleebaan uu u baahan yahay in la caawiyo, dalka dibaddiisa la geeyo, keliyahana laga bedelo. Haddii aan keliyaha aan Saleebaan laga bedelin, dhakhtarku wuxuu sheegay inuu sidaa uu u jiifi doono, maalintiina laga qaadayo lacag gaadhaysa $50.
Muslimiinta ka codsanayaa, si naxariis le uga codsanayaa dhaqaalaha kelyahayga lagu beddelaayo anuu aan awoodin oo heli karin.
Dhakhtarka ayaa waxa uu ka warramay Saleebaan xaaladda hadda uu ku sugan yahay iyo inuu u baahan yahay Saleebaan in lasoo caawiyo. Saynu hore usoo sheegnay, Saleebaan waxa uu noo sheegay in walaalkii oo uu gacanta ku hayn lahaa uu isagana kaawin lahaa sidii uu u heli lahaa dhaqaalo oo walaalkii lagu dilay magaalada Kismaayo. Uu sheegay in haddii walaalkay uu noolaan lahaa ama uu ii joogi lahaa, isaga keligii uu igeyn lahaa dalka dibaddiisa. Haddaba Saleebaan ma haysto cid caawisa ama cid qaada ama cid dhaqaale u ururisa, siduu isagu uu noo sheegay.
Oo xitaa ehel ii dhaqdhaqaaqa oo muslimiinta dhaqaale iiga raadisa aanan lahaynoo, waxa weeye dee qofku markuu ehel leeyahay, dee qofku ehelnimada ehelkiisu tolkay u dhexgeli lahaayeen, laakiinse tolkii xataa cid ii aadda oo ii dhexgasha tolkay ima hagradeene dee ma helin. Waxaan muslimiinta ka codsanayaa dhaqaalaha ah in layga bixiyo si keliyahaygu caafimaad u helaanin. Waxaan cuna waxbay tari mayso, waxaa iiga muhiimsan caafimaadka baa iiga muhiimsan. Qofka nooli dee wuxuu cunana waa rabaa, caafimaadna inuu helo qofka bini aadanka waa jecelyahay. Wadse lama baajin karo. Ciday muslimiinay wad igala dirira idinma lihi, laakiinse si kaliyahaygu caafimaad.
Haddaba walaal Saleebaan waxa uu u baahan yahay in lasoo caawiyo, mar kastana agtiisa iyo garabkiisa la taagnaado.
Helaanin. Waxaan rabaa maalkiinna iyo hantida Ilaahay idin siiyey inaad igu kharash garaysaanin oo caafimaad ila raadisaanin. Si guud baan muslimiinta uga codsanaya, si gaar ah waxaan uga codsanayaa haddee harti badanaan ka dhashayoo Ilaahay hanti uma waayin, laakiinse inayan i hagran hartiyow, inaynaan i hagran ee iga bixisaani dhaqaalaha. Intaasna gaar baan idinka codsanaya harti badanow. Guudna muslimiinta waa ka codsanaya. Anigu dhaqaala ma haysto, ninkaa bukaankaa baanahay, isbitaalka lagu xanaaneeyo, muslimiintaasu caawiso wixii masaariif iyo daawo. Waxa weeye muslimiinta Ilaahay iga sii, hanti aan leeyahay maaha, hanti ehel ixigaa i siiyey maaha. Adduunyo dhaqaalaheedna anigu nin gacan ku haysta ma ahi. Qof islaam ah wuxuu igu sadaqaystana haddee way ii kaafin weyday inaan ku noolaado iyo inaan dhakhtar ku aado, ii kaafin weyday. Laakiinse waxaan rabaa arrintaa inaad si guud waxay ugu qabataan oo caafimaadka Ilaahay baa haya. Wad igala diridha idin odhan maayo, wadna waa sugaya, laakiinse waxaan idinka rabaa dhaqaalihii aan kalibeddelka la iigu samayn lahaa muslimiinta iyo ehelka inaan idinka helo oo arrintaas aan layga hagran ee la ii dedejiyo oo wax la ii qabto.
Gacankudhiglaad boqolaal halaa ka bixisaani, iska da anigoo bukaana inaan waayo wax kali aan iskaga bedelo. Muslimiintana waa salaamayaa. Intaasaana warkayga ku soo gabagabaynayaa. Waa idiin baahanahay, Ilaahna waa u baahna. Allah subxaankaa baana baahideeda dabooli kara, laakiinse waxaan idinka rabaa in la ii hagar baxo baan idinka rabaa. Waan idin salaamaya kulligiin muslimiin meelay joogtaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, Raadiyo Daljir, magaalada Boosaaso.
Qaybihii dambe ee Caawi Daljir ayaa dhegeystayaal dhegaysanaysaan. Jubbaland ayaa sheegtay in dagaalno maalmihii u dambeeyey ka socday deegaano hoos yaada degmada Kismaayo ay guulo ka gaareen. Taliyaha ciidanka bileyska Jubbaland ayaa ka hadlay.
Maadaama oy dhagarqabayaasha maalmahan dambe, wakhtiyadan dambe ay Jubbaland ku hayeen shacabkeedii dhibaato fara badan oo shacabkii ku dhacaysay, ee abaarta iyo dhibaatada iyo ee haysatay xoolahoodii iyo ayaga naftooda iyo maalkoodiiba ay ku hayeen, markay aragtay dowlad goboleedka Jubbaland uu ogaaday ciidamadeenna sharafta leh ee qaybahooda kala duduweyn si aan kala har lahayn ay ciidamadeenna maxay tahay gargaar ugu sameeyeen shacabkii dhibaateysnaa ee waddooyinkii la marahaya ee gawaarida maraysay ee caanaha lagu doonan hayay iyo waddooyinkii yaree dadka ganacsatada ah ay soo marahayeen ee wadda lugeedka ahayd, ay damceen inay sarsar sarsar inay u dhigaan dadkii maxay tahay noloshooda ay la dagaalamaan oo ka go'doomiyaan magaaladii. Aada la socotaan inay maxay tahay miinooyin badan dad shacab ah ku waxyeeloobeen, gawaari badan ay la kacday oo caanooleyda ah, dhagartii ay dhigahayeen ee ciidamadanada ay la rabeen inay ku dhacday shacabkii ayaga dhinac ka dhibaataynahayeen, ayagoo sikaawaadkii ay sheeganhayeen ee beentahay ay ka aruurinayeen xoolaha. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, inayna ciidamadeenna digtiinta ay ka qabeen iyo maxay tahay ciidamadeenna tababarka gaarka ee loo siiyey miinooyinka ay dusha ku qaateen, dariiq walba loo maray, Beer Xaani iyo maxay ahatay Cabdidhoore iyo maxay ahatay Yaaq Xaluul iyo dariiq waa la imaan karaa ayna lahayn, in si sahlan Ilaahay uu ciidamadeenna ku geeyey cadowgii lagu soo waxyeeleeyey, xoolihii, geelii iyo loodii iyo tignikadii in la kala garan waaye, in shacabkii maanta kalsooni badan shalay ay lahaayeen waddooyinkan ka xirnay iyo geelii iyo loodii iyo tignikada isdhex socdeen toddobaadkan baa Ilaahay ku mahadsan inay arrintaas noo suura gashay oy maanta shacabka tirsan hayaan inay dowladdoodii gurmadkii ay u soo samaysay oo kuwii ay dhibaateeyeen ee minadii la qaraxday ee meel la soo mariya lala ah meelahoodii lagu daaweeyey, rugihii ay joogeen lagu daaweeyey. Waxaan maanta ribood laga qaadan hayey saraakiishii sharafta lahayd ee halgankaa fulisay ee hawshaa Ilaahay u fududeeyey ayaa halkan maanta shirkan yaa ku soo bandhigay waxyaalihii ay la kulmeen iyo goolkii ay dhaliyeen iyo muraalka ay shacabka u soo dhiseen ayaa lagu kala qaadanayay maanta halkan madaxtooyada. Haddii war la qabo xiise male, warka aan qaadanna waxaa weeye war ee ayagana naxdin ku ah, annagana farax noo ah. Marka khasaarooyin badan baa gaaray. Marka annaga oo ka taxadarayna inay annaga khasaare ciidamadeenna ay gaarto, dhaawac iyo dhimasho intaba way gaadhay. Wallaahi ilaa saddex ay war gudaheeda ku xabaasheen oo ciidan oo maxay khawaariijti ah oo wartaa lagu aasay way arkeen ciidamadeena ayaga aaseen. Marka iyo meelooyin badan oo faashadihii iyo dhiigoodii iyo waxoodii ku xirxireen oo qiyaas ahaan ilaa 7 qof dhaawac lagu qiyaasayo meel lagu dhayo waan aragnay, way sheegeen. Marka khasaarahan ka warqabna waxaa weeye ilaa saddex inay dhimashadooda ay dhan tahay.
Maalmihii u dambeeyey waxaa si soo tirayay hadalhaynta baraha bulshada, taasoo ahayd gabar lagu magacaabo Kamac Ducaale oo dhalashada Norway haysatay, taasoo ku dhimatay magaalada Muqdisho. Sababiha u dhimatay ayaa dad badani isweydiiyeen, ehelkeeduna weli kama aysan hadlin, ehelkeeduna muddo dheer kamay hadlin. Kamac walaalkeed oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu beeniyey in gabadhaasi lagu dilay shirqool ama la sameeyey.
Hal mid unbaa sax ah oo dhaba: Kamac way geeriyootay, raxmatullaahi calayha, Ilaahay u naxariisto. Waxayna ku dhimatay magaalada Muqdisho, waxaana lagu aasay magaalada Muqdisho oo janaasada lagula tukaday. Aaskeedana waxaa ka qayb galay familkeeda, ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo qaar macriifadeeda ka mid a. Kamac arrinta ku saabsan geerideeda aabaheed baa nool, aniga aabahay Cusmaan Xasan Ducaale kamuusan hadlin. Qof kale oo xibnaha kamida walaalaheed baa jooga, kamaysan hadlin. Anigoo ninka qoyska ugu weyna Hadda igu horeysa inaan ka hadlo, sababtaan uga hadlayana wax kale maaha, macluumaadka beenta ah ee geerida Kamac laga faafinayo inaan caddeeyo inaysan waxba ka jirin. Fadlan ha rumaysanina, muuqaalkana sheergareeya. Kamacna way geeriyootay, Ilaahayna ha u naxariisto. Dadka ugu horreeya taabanaysa xanuunka ku haysana waa innaga dhammaanna. Ilaahay samar iyo imaan ha naga siiyo. Waxaan kaloo arkayay dad fundraising ku raadinaya oo dhaqaalo ururin. Kamac dhaqaalo uma baahna in loo aruuriyo, waa ay geeriyootay, waa marxuumad. Qofkii doonaya inuu isaga dhaqaalo aruursado, isaga ha aruursado, adigaa nool magacaada ku aruurso. Dadka fariinta noocaa la gaarsiiyey waxaan kula talinayaa inaysan shilin iska bixin. Idinku waa mahadsan, wax dhaqaalo ah arrintaa ha ku bixinina, waayo ma jirto codsi qoyska Kamac ay soo jeediyeen ama xibin ka mida qoyska Kamac oo dhaqaalo aruurin codsaday. Sidaa daraaddeed arrinta dhaqaalo aruurintana ha la joojiyo. Macluumaadka baraha bulshada la wareejinayana ee Kamac waa la dilay, saasaa la yeelay, saasay u dhimatay, sababtaasay u dhimatay, sababtaasay u dhimatay, kulli waa waxba kama jiraan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Caawi Daljir ayaa dhegeystayaal dhegeysanaysaana.
Waxay ku tiirsaneed noloshoodu xoolaha nool. Dadka reer miyiga dhibaatada haysata maanta waxaa uga weyn dhibaatada xoolahooda haysata ay ku tiirsanaayeen. Dalka Soomaaliya sida aad ka warqabtaanna noloshiisa lafdhabarta iyo noloshiisa asaasiga waxay ku tiirsaneed baadiyaha iyo waxa ka soo baxa. Maanta dhibaatadu waxay gaarsiisan tahay miyi iyo magaalo. Dadka miyiga marka ay ku abaaroobaan miyiga waxay ula soo carari jireen dadkooda eheladaha degan magaalooyinka. Magaalooyinkii waxaa asmeeyey sicir barar, noloshii ciriiri gashay, shaqo la'aan iyo abaartii ruuxoodu saamaysay. Sidaa daraaddeed miyi iyo magaalo abaartaani kama aysan tegin. Sidaa arkaysaan dhibaatada iyo rafaadka ka muuqda dadka iyo xoolahooduba waa waxaan qarsoomi karin. Ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, meel walba ay joogaan, waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa unbaa dadka kafayn karta, laakiin annagu waajibkeena saaran waxuu yahay inaynu idin soo gaarsiino codkooda, cod dheer iyo cod gaaban intaba. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad dadka muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aad u fidisaan gargaar degdega si ay u badbaadaan ayaga iyo ubadkooda iyo xoolahooda. Wajazaakum Allahu khayran.
Muuse Axmed Faarax baa la yidhaahdaa. Ma garat abaarta tan abaar Soomaaliya oo dhammaystay weeye, ma war bay leedahay? Wari dhafoor buu ku yaalay, idinba way iska arkaysaan arrada siday tahay. Naq goor ugu dambaysa, roob ugu dambaysa lama yaqaan. Xoolihii wax yaroo ciriira dabada laga wadaa. Haddeer intaa ragga oo meeshaa muuqda, abaartaas waxay nagu saamaysay intaas ragahi meelahaasay midhaa ka soo horteen, guri bay maqleen. Halkaas waxaanu ku joognay 3 bilood baanu intaa guryaha dumar iyo aniga iyo carruur baa joognay. Waxaasna waxaa weeye neef caataa bay ka iman waayeen. Waxay leeyihiin mayadinkaan cayroobi, cayr bay ka yaabeen. Maanta midhaa waxay maqleen, waxay naf la soo ordeenay. Ma maqlaysaa? Abaartu marka wax weyn bay nagu yeelatay, caqligii bay naga qaaday, waa wareersanay, waxaanu xoolihii daajinay waa weynay. Magaala waxaa la yidhi raashin loo kalo la daajin, magaala miyaan xoola ku daajin karayna? Wax laga keenay kuma daajin karno aan galley iyo badar iyo saliid iyo tiwir hala siiyaa la yidhi. Oo maan waxay horta anigu cuno oon ka helo ah la heli maayo. Waa waxa kan wareer baa dadka ku jiro, xoolaha waa la daaweeya, daawaa nana cunayo, waa wareersanay, maskax ma hayno, aan warna ma aanu hayno, baahi baan haysa keliyaanu garanaynaa dad iyo dunyaba. Waxaan ku leeyahay ayaan dhaweyd baa waada waxay noo keeneen biyo. Waxaa la yidhi nolosha koowaad waa biyo. War maaha baan nolosha koowaad goortan 3 habeen iyo 10 habeen biyo aan cabayna waxba weynaane. Nolosha koowaad waxaa ka dhigay saddexda aan kala maarmin baa nolosha koowaada, biyaha iyo dabka iyo raashinka lagu karinaayo baan kala maarmin. Noloshii waa taabaani xaggee bay biyaha keliya, bal caawa dab bixiyo baana biyo inoo kaliya, oo habeen dab bixiyo biyo inoo kaliya, ma noolaanayna? Wax lagu darin lama noolaanayo. Marka waxaan leeyahay abaartu si fiican bay u saamaysay dad iyo dunya, waana saamaysay meel walba Soomaaliya waa saamaysay. Warkeeda haddaa meel walba wareysatay waa saamaysay, mawli waa ka warhayaa. Haddii annagu hadde 3 bilood baanu meesha joognay, saddexdaa bilood Ilaahay maryadiis baanu ku noolayn. Magaaladaasaa un la aadaa, dadku un xigto weeye. Reerkii kiila haysta kiilada waxaa la yidhaha waagi hore waxaa la ohan jiray qardaysi, magaala ii maqalo la aadaya dadku koon baa laga soo koobaas, habeen baa habeen ama laga dhintaa baa lagu noolaaday. Haddeer waxaasaa lagu noolaa.
Koombaysi waa imanayna, waxbaan goorta waxaan ku siinaya. Neefkii naga tag lagu day qaadan jiray, lacagtii lawaa. Hawshu marka waxay leedahay abaar xun baa meesha ka dhacday oo dad iyo dunyaba saamaysay. Yaa
Dadka halka kaa daawanayo muxsiniinta, fariinta u dirayso maxay tahay?
Dadka halkaa naga daawanaya fariinta u diray waxaan leenahay, waana aragtaanin maanta in Ilaahay noo keenay ummaddaas muslimkaa, Ilaahay uu noo keenay raashinka. Waa ka mahadnaqaynaa iyo wixii waday iyagii dembigoodba Allaha dhaafo, waa u ducaynaynaa. Haddee haatanna waa u baahannahayo, gawaankaa cilada baanu joognaa, baddaa madow baanu joognaa, dhirtaas sugulkaa baanu indhaha ku kala qaadnaa. Dad baa maadhow mayrax quraceed cunaya, diiranaya, waxay wallahi naftaan ku sheelcalashanayo, shiiqsanayo, waa qurac mayraxeed. Naftu wax walba waa kula gelaysaa. Dadka waxaan leenahay, war fadhiga haddii wixii xayow oo islaam uu nooga kac oo naloo soo kordhiyey, intaasna waa ka mahadnaqaynaa wixii noo keenay. Sidaasaan oranay, wax kaleeto oranayna ma jiro. Waa la baahan yahay, biyaa loo baahan yahay, cuntaa loo baahan yahay, dad iyo duunyaba tacab baa la rabaa. Soomaaliya waxaa weeye xoolahaasay ku noolay, baasiin ma leh, naafto ma leh, wax kaleeto haddii magaciisiya oo ka soo gelaya ma leh. Xoolihiina waa aragtaan heerkay marayaani, jabadula waa yaaliin. Marka waxaan leeyahay noolaga kaco fadhigaa, naloo kaco, wixii haystaa noo keen, ha naloo roonaado oo wax naloogu soo daro sida maanta naloo keenay. Farxad baa maanta naga muuqanaysa. Wixii keenana waa u ducaynaynaa, iyo soo maamulay iyo meesha ka timi waa u ducaynaynaa. Marka sidaasaan dadka faray, wax kale faray.
Cadar Nuur baa la yidhaah.
Hooyo Cadar, bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud, abaarta inii saamaysay, bal nooga warantaa.
Abaarta hadda meel walba waa ka dhacday, laakiin aa lays dhaamaa, tabarta waa laysku dhaamaa, xoolaha nabadgelyadooda waa laysku dhaamaa, laakiin abaari waa dhacday meel walba waa Yaa.
saameysay abaarta. Sidee bay idiin saameysay?
Meesha xaggaan ka nimi aniga meel halakanaa la iiga tegayo, xoogaa ariyo socon waaye. Marka xoolihii haddeer harraad baa maanta goortaani waa cotay, ma aqaan niman baan kolba cotay korgeena. Waxaan biyo la'aan baana dishay, maalin walba biyo way dhaafay. Cidi iima joogto, gabaraan dhalay baa nafta kula carara. Dadkii baadiyahaasaa la isku wareegayo baa ifka saaran, aanu isku waraysan keliya ila jooga. Dadkana dalakana ma aqaani, dadkana wax yar baan kaa dhabana.
Hadda ka hor intaan raashinka lagu keenin, dowladda iyo hay'ado iyo wax deeqa ma lagu soo gaarsiin?
May, fuusta biyaha baa maalin laysii, waan reera ku daray. Weel ma haysto, midaan wax ku cuno ma haysto. Goorta naftu ka isugu timaado baan gabnuhuna gabar bay la joogaan aan dhalay, baan carara misana waa imaadaa goortaan wax ka soo cunay. Marka sidaasaan ku noolaa.
Intii muxsiniinta iyo hay'adda culimada soo gaarsiisay.
Ee.
Maxaa bal dadka soo gaaray?
Raashinka haddeer raashin ku fariiso baa la yiri. Anaa waxaan taagnaan kari maaha, iska tabardaran baan. Marka hadda ma aqaan wixii lay siiyaa. Yaa.
Muxsiniinta iyo samafalayaasha iyo dowladda maxaa ugu dambeyn?
Waxaan ka codanayaa hadde waxtar haddii la helayo waa rabi lahaa. Hadde dad xoolo maal lahaayo, maalkii iska digan noqda, yaa muxuu cunaayo wixii la heli karo.
Barnaamijkii dhegeystayaal caawiya Daljirna caawa waa naga itaa.